Maanta machadka laga dhisayo magaalada Goday, caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gabdhaha machadkaa dhisaya miyaynan xujada nagu oogin?
Waana u soo jeedinayaa cidda hadda halkan iga daawanaysa, dhammaan walaalaheen fii mashaariq alardi wa maqaaribiha meel kasta jooga, inay mashruucan gacan ka geystaan oo ay ma garanaysaa gabdhaha walaalahooda ay la saftaan oo ay la tacaawunaan fiimaa baynahum bilbiri wattaqwa, si mashruucani uu naajix u noqdo, sidaa la doonayana uu u gaadho insha Allahu tacaala, kana lagana midha keeno. Allah yuwaffiqna wa iyaahum lima yuxibu wayardaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dadka wanaagga jecel weligoodna dacwada garab u ahaan jiray, waa meel wanaagsan oo wax ku bixin mudan, waa hawl wanaagsan oo hiilo u baahan, waa mashruuc dacwadeed oo wanaagsan oo garab iyo taakulayn mudan.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi Qur'aanka Kariimka ah: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Waa kuma qofka amaahinaya Allah subxaanahu wa tacaala amaah wanaagsan oo uu Rabbi u labanlaabaa in badan? Walaalaha Soomaaliyeed, bishii sadaqadda iyo waxbixinta ee Ramadaan waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mashruuca dhismaha xarunta horumarinta dumarka ee Khadiija binti Khuwaylid oo dhismaheedu ka socdo magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaruntani waxa ay gacanta ku haysaa in ka badan 200 oo dumar ah oo aqoonta diinta iyo xirfadahaba ay bartaa. Baahi aqooneed oo ballaadhan ayay buuxin lahayd haddii uu dhismuhu u dhammaystirmi lahaa. Walaalaha waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa in ay sadaqadan jaariga ah ka qayb qaataan oo nala dhisaan markaskan ama xaruntan soo saari doonta hooyo waxbaratay. Taleefanada iyo magacyada aad tabarucaadka ku hagaajin kartaan shaashadda ayay idinka muuqdaan. Fursadani yay ku seegin, aakhiradaadana wax u horumarso walaal. Waa kuwan fariimihii culimmada Soomaaliyeed ee xaruntan dhismaheeda ku saabsanaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidaad arkaysaan, waxaan dhex taaganahay markaskii Khadiija ee magaalada Goday. Markaskaas oo run ahaantii hawl weyn oo muhiima u haya bulshada iyo barashada iyo waxbaridda dumarka muslimaadka ah ee magaaladan iyo deegaankan ku nool. Markaskan wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, la dhiso, uu noqdo meel markasa oo cilmi ah oo dadku iyo dumarkuba ay ka faa'iidaystaan. Waana arrin run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah. Marka dhammaan dadka ehlu khayrka ah, ehlu ixsaanka ah, waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka markaskan cilmiga ah ee gaar ahaan dumarka loogu talagalay. Waana arrin run ahaantii mudnaanteeda iyo maaragtay ahmiyaddeeda leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii waxbarashada wiilasha la geyn jiray, gabdhahana ay canjeerada iyo weelasha cugi jireen, haddii gabdhaha muslimaadka ah ee khaasatan waddamada isticmaarka iyo guumaysigu uu ka jiro ku nool gaar ahaan waxbarashadooda mar labaad lasii gacan bidixayn jiray, cadowguna uu u diidi jiray, astur iyo xijaabna uu kala dagaalami jiray, difaac iyo uhiilin diineedna uu kala dagaalami jiray, maanta machadka laga dhisayo magaalada Goday, caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gabdhaha machadkaa dhisaya miyaynan xujada nagu oogin? Miyaynan ka dhignayn inay maanta leeyihiin, war haddii aad shalay waxbarashada nagu gacan bidixaynayseen, maanta annagaa hurdadii ka soo kacnay, maanta annagaa baraarugnay, annagaa doonaynaa gabdhahayaga inay waxbartaan oo ay culummo noqdaan, annaga ayaa maanta doonayna?
Miyaydan ragow xaq idinku lahayn? Aabbayaalow, miyaanan xaq ahaan idinkugu lahayn? Kuwaan nala dhashow, miyaanan xaq idinku lahayn? Kuwana qabow, miyaanan xaq idinku lahayn? Kuwa culummadahow, miyaanan xaq idinku lahayn? Maanta inaad waxbarashada aan u istaagnay annagoo dumar ah oo daciif ah oo meelo badan aan ka hadlay karin oo aragtida bulshaduna si hoosa naloo eegayo, waa dumare maxay qabsan karaan, annagoo intaasoo dhibaato ah ku dhex jirna, miyaanan xaq idinkugu lahayn maanta inaad madaxa annaga kor u qaadaan oo aad noo hiilisaan oo aadna garab istaagtaan oo tacaawunka Suuratulmaa'ida ay noo sheegtay inaad nagu garab istaagtaan? Miyaydan xaq u lahayn? Balaa wallaah, xaq baad u leedihiin wallaah.
Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsannahay magaalada Goday mashruucan horumarinta dumarka muslimaadka ee Khadiija lagu magacaabay Ummana Khadiija radia allahu canha. Waa mashruuc aad u weyn maabkiisa markaan aragnay iyo dhismuhu hadda sida uu socdo, oo Ilaahay uu ku manaystay bifadlillaahi tacaala, yani akhawaatana alkariimaat, gabdhaha walaalaheena Ilaahay uu ku manaystay inay iyagu ay hormuud u noqdaan oo ay asaasaan meeshan oo mashruucan oo ujeeddadiisuna ay tahay liiclaa'i kalimati illaahi caza wajalla, diinta Ilaahay lagu barto Qur'aanka iyo culuumu shariica. Horumarka rasmiga ah saxda ana waa kaa weeye. Meesha insaanku ka horumaraya waa bidiinihi walaysa bishayin aakhar. Marka waan ku hambalyaynayna, waan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa bilowgeedana lahaa, isagaana dhammaystiri doona subxaanahu watacaala. In Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhammaystiro una kaalmeeyo, ka abaalmariyo cid kaste oo gacan ku lahayd oo arrintan wax ka geysatay, ama kelima ama ixsaan ama ma garanaysa tabaruc. Waana u soo jeedinayaa cidda hadda halkan iga daawanaysa, dhammaan walaalaheen fii mashaariq alardi wa maqaaribiha meel kasta jooga, inay mashruucan gacan ka geystaan oo ay ma garanaysaa gabdhaha walaalahooda ay la saftaan oo ay la tacaawunaan fiima baynahum bilbiri waataqwa, si mashruucani uu naajix u noqdo, sidaa la doonayana uu u gaadho insha Allahu tacaala, kana lagana midha keeno. Allah yuwaffiqna wa iyaahum lima yuxibu wayardaa.
Madrasada ama macadka Khadiija binti Khuwaylid oo ku yaala magaalada Goday, deegaanka Soomaalida ee hadda hoostaga dalka Itoobiya. Macadkaas oo ah macad dhismo ka socdo, dadaal iyo dacwadda dumarkana loogu talagalay, ayna wadaan gabdho wanaagsan oo qiimo badan, oo macad dhul fiican haysta, dhismo wanaagsanna ka socdo, hawl dacwadeed oo aada u ballaaran oo dumarka ku wajahan, oo ilaa dumar iyo dad waaweyna 200 gaadhayana gacanta ku haya, una baahan in laga qayb qaato dhismihiisa iyo taakulayntiisa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dadka wanaagga jecel, weligoodna dacwada garab u ahaan jiray, waa meel wanaagsan oo wax ku bixin mudan, waa hawl wanaagsan oo hiilla u baahan, waa mashruuc dacwadeed oo wanaagsan oo garab iyo taakulayn mudan. Waxaan rajeynayaa dhammaan in laga qayb qaato, waana wax waqaf ku gelaya, waana wax qayb muhiim oo mujtamacii iyo bulshadii ka mid oo gaar ahaan dumarkeennii iyo gabdhaheennii wax loogu qabanayo, dacwadana lagu gaarsiinayo. Marka fadlan Ilahi subxana wataala haydan barakeeyo, ha laga qayb qaato, waxa lagu bixiyo, dadkana ha lagu dhiirigeliyo inay wax ku bixiyaan. Ilahina waxaan ka baryaa subxaana watacaala gabdhaha hawsha wada ee u taagan ee waxna waqti iyo maalba geliyey, hamiga iyo dacwada badanna ka lehna inuu barakeeyo, camalkoodana guuleeyo. Ilahina subxana wataala akhriya dumbati ay ku liibaanaan uga dhigo.
Insha Allahu tacaala mashruuca aynu ka wada qayb qaadanno, sidaa iyo Allah idin barakeeyo. Wixii diin iyo khayr loo gargaaro, duunyadana cizi baa lagu gaadhaa, aakharana dembi dhaaf iyo janna lagu helaa. Marka laga qayb qaato, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin meel aad joogtaanba. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.